Ilahay dabcan nicmooyin aad u badan buu noo galay. Ilahay isagaa cirka iyo dhulka abuuray iyo wax kaa'inaad ku nool isagaa abuuray. Bini aadamku ka karaameeyey. Nicmooyin aad u badan buu siiyey oo daahir iyo baatinba leh oo maalin kastaa noogu hoobanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: acuudu billahi shaytaan rajiim, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wax walbo aad dalabteen waan idin siinay, haddii aad tirsaan nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Insaanku waa dulmi badane, gaalnimo badan. Marka nicmooyinkaas sababtan loo siiyey maxay tahay? Waa inaan fulino gaayada iyo xaqiiqadan loo abuuray, waana hal gaaya loo abuuray, wax kale ma jiraan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Insaanka waxaan u abuuray iyo jinnigaba inay caabudaan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka waxaa loogu talagalay nicmooyinkaas inay nagu caawiyaan cibaadadaas. Ilahay hana waafajiyo.